Kulan waxaana wanaagsan akheertooda nagala xiriirtay. Kusoo dhawaada Warka Samareeb TV. Qodobada Warka Samareeb TV ugu darkulanaya waxaa ka mid ah tirada qaxootiga adduunka oo korortay 2020-kii ayna gaartay 80 milyan oo qofood. Wasiirka amniga Galmudug oo soo dhaweeyey guddiyada doorashooyinka. Dhaawaca Korneel Sane Cabduleh oo loo diiday dowladda federaalk Soomaaliya. Mucaaradka oo sheegay sida ay u arkaan liiska guddiyada uu shaaciyay ra-iisul wasaare Roble. Gabar 14 jir ah oo kufsi wadareed iyo jirdil loogu geystay duleedka magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mahad Salaad oo soo dhaweeyey guddiyada doorashooyinka oo u magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Daawadadan cusubtaan ugu soo bir subscribe saar gambalkan fursad u sheeg wararkii ugu dambeeyay halkaan soo dhigno. Waa maalnimo Axadda, taariikhda ay ku beeganta 20-ka bisha Juun 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Sida ay noo xaqiijiyeen ilwareedyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin, waxaa dowladda Soomaaliya loo diiday in ay qaado dhaawaca Kornel Saney Cabdille oo shalay ku dhaawacmay qarax ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in xubno ka mid ah ehlada korneelka ay shalay taliyaha xoogga dalka ka diideen in diyaarad gaar ah oo helikobtar ah islamarkaana ay dirtay dowladda Soomaaliya lagu soo qaado, kadibna la dhigo isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in ugu dambeyn shalay subaxii lasoo qaaday, balse la dhigay gurigiisa, waxaana la joogaa dhakhaatiir gaar ah oo u badan xigtadiisa, iyadoo sidoo kale ay wararku sheegayaan in uu dhaawaciisa fududa yahay. Qoyska Korneel Saney Cabdulle ayaa qaba shaki weyn oo dhinaca dowladda ah, iyagoo aaminsan in la sumeyn karo ama loo adeegsan karo dawooyin khaldan, maadaama uu yahay mucaarad aada u hubeysan. Saney Cabdulle ayaa ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga leh la soo galay magaalada Muqdisho bishii Abril, kuwaas oo soo afjaray damicii madaxweyne Farmaajo uu ku samaystay muddo kororsiga, waxaana la sheegay in muddo dheer ay dooneysay dowladda Soomaaliya. Hay-adda Qaramo Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR ayaa sheegtay in tirada dadka dagaalada, colaadaha hubeysan, cadaadiska ay kala kulmaan maamulada ay ka hoos nool yihiin iyo xadgudubka xuquuqda aadanaha ay gaartay meel sare oo ay kordhay. Waxay ku sheegtay qiyaastii 4% marka la barbardhigo tirada sanadkii 2019-kii. Xitaa xayiraadihii ka dhashay COVID-19 kama joojin qaxootinimada, ayaa lagu sheegay warbixinta hay-adda Qaramo Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee marka loo soo gaabiyo loo yaqaano UNHCR. Sidoo kale UNHCR ayaa sii daysay warbixinteeda sanadkii tagay ee 2020-kii oo ay kaga hadlayso qaxootiga maalin ka hor, iyadoo maanta oo Axadda ay ku beegan tahay maalinta qaxootiga ee adduunka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa la sheegay in uu gubay dukumentiyo sir ahaa oo xafiiskiisa yaalay. Matxafka ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaa burburiyey nin uu ku amray in falkaasi uu fuliyo, iyadoo la sheegay in Master Netanyahu uu qof ku amray in uu gubo dhammaan dukumentiyada xafiiskiisa ku hor inta uusan xafiiska bannayn. Warbaahinta maxalliga ah ayaa ku waramaysa in dukumentiyada dab la qabasiiyey maalinkii ugu dambeysay oo uu xafiiska ka tegayey Master Netanyahu, saacado un ka hor markii uu xukunka la wareegay ra-iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil Naftali Bennett. Sharciga Israa'iil wuxuu mamnuucayaa gubista ama burburinta dukumentiyada, taas beddelkeedana wuxuu qeexayaa in dukumentiyada noocaas ah lagu keydiyo meel amni ah oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sida uu dhigayo sharciga maareynta dukumentiyada, ra-iisul wasaaraha iyo kaaliyaashiisa aadka ugu dhow ayaa loo ogol yahay in ay arkaan dukumentiyadan sirta ah. Ra-iisul wasaaraha cusub Israa'iil ayaa xafiiska la wareegay Isniintii kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu habeen hore soo saaray liiska dhammaan guddiyada doorashooyinka dalka. Ayaa waxaa soo baxaya falcelinta siyaasiyiinta ee ku aadan tallaabadaas, waxayna inta kasoo hadashay muujinayaan in ay ku qanaceen kala shaandhaynta xubnihii cabashada kala soo gudbiyey ee guddiyada. Xildhibaan Mahad Salaad, Wasiir Axmed Macalin Fiqi, musharax madaxweyne Maxamed Sariin iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed oo kasoo hadlay tallaabadii uu ra-iisul wasaare Rooble ku shaaciyey liiska guddiyada doorashooyinka ayaa muujiyey in ay ku qanacsan yihiin dhammaan xubnaha la shaaciyey magacyadooda ee ku jira heerarka kala duwan ee guddiyada. Xubno uu ugu horeeyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maalmihii lasoo dhaafay sii muujinayey in guddiyadan ay ku jiraan xubno uu sharcigu diidayo, islamarkaana aysan ku qancin kala shaandhayntii uu sameeyey guddiga heer wasiir ee ra-iisul wasaare Rooble.
U xilsaaray arrintan, kuwaas oo ku dhowaad 40 xubnood ka saaray heerarka kala duwan ee guddiyada doorashooyinka. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa xalay shaaciyey liiska guddiyada doorashooyinka oo gaaraya shan qaybood, oo kuwaas oo kale ah: liiska guddiga doorashooyinka heer federaal, 2, liiska guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, 3, liiska guddiga doorashooyinka xubnaha Somaliland, 4, liiska guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga, 5, iyo liiska guddiga xubnaha dowladda federaalku ku darayso dowlad goboleedyada dalka. Gabar yar oo 14 sano jir ah ayaa kufsi wadareed iyo jirdil loogu geystay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, sida ay ehelkeeda warbaahintu u sheegeen, wuxuuna falkaas gebi ku tuuray noloshii gabarnimo ee dhibanahan. Falkan waxa uu dhacay 17-kii bishan, waxayna raggii kufsaday gabadhan duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha ku haysteen muddo 2 cisho ah. Ehelkeedu waxay warbaahinta u sheegeen in ku dhowaad 20 rag ay kufsi wadareed ugu geysteen gabadhooda. Jibriil Sheekh Maxamed oo adeer u ah gabadha la kufsaday waxa uu warbaahinta u sheegay in ilaa 8 qof lasoo qabtay falkan, kuwaas oo hadda ku xiran xarunta dambi baarista booliiska ee CID da. Sidoo kale adeer Jibriil waxa uu sheegay in lagu daba jiro ku dhowaad 10 nin oo kale, kuwaas oo laga garanayo deegaanka, islamarkaana sida uu sheegay ka baxsaday si aan loo qaban. Gabadha hooyadeed ayaa sheegtay in markii la afduuminayay gabadheeda ay u dirsatay adeeg, islamarkaana ay raadinayeen 2 cisho oo duurka lagu haystay, waxayna meel duur ah ku heleen iyadoo dhib xoog leh loo geystay. Hooyadan waxay dalbanaysaa in raggii dhibkan u geystay gabadheeda cadaaladda la mariyo. Yaasiin Maxamed oo isna adeer u ah gabadhan ayaa sheegay in falkan uu muujinayo sida arxandarada ah ay ugu sii baahayso Soomaaliya, isagoo sheegay in 20 rag ah ay isugu tageen gabadhan. Dowladda Soomaaliya ayuu ka dalbaday in lagu gacansiiyo sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa raggii kufsi wadareedka u geystay gabadhooda. Gantaalka burburya maraakiibta ee atomika ee gudaha Turkiga laga sameeyey ayaa lagu guuleystay tijaabadiisa, sida uu sheegay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Gantaalkan ayaa lagu tijaabiyey markab, sida uu sheegay madaxweynaha. Waxaa lagu riday badda Madoob ee gobolka Sinop, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga. Gantaalkan maraakiibta burburiya oo la sheegay inuu jari karo ilaa 200 kilomitir ama 124 mayl ayaa waxaa soo saartay shirkadda Roketsan, waxaana maraakiibta lagu rari doonaa dhammaadka sanadkan 2021. Laba burcad ah oo hubaysan ayay booliiska Kenya xalay ku dileen xaafadda Langata ee magaalada Nairobi. Saddexda nin ayaa xilliga la dilayey waxay dhac u geysteen haweeney, isaga oo ka qaatay teleefoonkeeda iyo laba kale. Waxay ku hubaysnaayeen bastoolado, waxayna weerar ku qaadeen haweeneyda oo markaas ka soo degatay taxi. Waxaa la sheegay in ay qaylisay, kadibna ay booliiska ku wargeliyeen arrintaasi. Booliiska ayaa kadib arkay raggan laga shakiyey oo isku dayayey in ay baxsadaan. Burcadda ayaa ugu dambeyn la hareereeyey, waxaana la sheegay in iyaga iyo booliiska ay rasaas iswadaarsadeen, kadibna burcadda la dilay. Cabsi iyo welwel ayaa lasoo daristay shacabka ku nool magaalada Nairobi kadib markii afduub loo geystay tiro gabdho ah, oo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaalida Kenya ayaa ugu baaqay laamaha amniga in ay ka hortagaan afduubka, islamarkaana ay ilaaliyaan amniga dadka rayidka ah. Xildhibaan Yuusuf Xaaji oo lagu soo doorto Kamukunji ayaa sheegay in maalmihii dambe ay soo bateen tacdiyada ka dhanka ah gabdhaha Soomaalida. Hibe Faarax oo la waayay halka ay jaan iyo cirib dhigtay ayaa dib loo helay kadib markii la sheegay in baabuur uu dhigay mid ka mid ah wadooyinka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Gabadhan ayaa shalay subaxii xaafadooda ugu dambeysay xilli ay aaday iskuul. Wararka qaar ayaa sheegaya in arrintani ay ka dambeysay markii la bixiyey lacag madax furasho ah. Warbaahinta si madax bannaan uma xaqiijin karta arrintaasi. Waxaa xalay wadooyinka xaafadda lagu arkayey dadweyne badan oo kusoo xoomay gabadha la helay. Dadweynaha ayaa walaac ka muujiyey falkan xilli mas-uuliyiinta iyo waxgaradka ay ugu baaqeen waalidiinta in ay ilaashadaan gabadhooda ama caruurta xilliyada ay iskuulka aadayaan.